Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waqti waan salaamay asxaab. Maanta barnaamijkan aan idiin wado oo barnaamijka BEC ama BEC, waxaa lacag maal kastoo arka asxaabta, lacag baad baalka gudihiisa ku waasheen. Waxaan lacag kala dayay asxaabay $2,290 maraysaa. Dee yacni waxaas lahaa 500 ilaa $600 bay gaari doontaa. Kadibna yacni barnaamijka yacni ka qabsan doonta dadka wuxoogii, laakiin markii yacni dadkii sii bateen, iyaguna waqtigii way dheereeyeen. Okay, haddaba asxaabta waxa weeye bal qaybo furan baa jira. Qaybta kale waa $3. Qayb cusub bay soo fureen oo arkay. Qaybtan $40-ka may furnayn oo $40-ka way soo fureen. 300 iyo something baad ka helaysaa oo 90, 3 bilood bay soconaysaa, 90 maalmood. Cidii maalkashadii u taallaa asxaab. Waxa weeye horta qaybahan kale waa iska fudud yihiin. Tan ugu horeysa oo kale 3 bilood oo hal maalin oo bilkeeto waxa weeye $7 caasa helaysaa. Oo marka gudaha u gasho tusaale ahaan ma furna, aniga wey xidhanta maadaama $3 hore u maalgashtay, laakiin adiga ku furan tahay. Qaybta labaad oo kale markaan galno, maalgashi dhexda ka taabano, kadibna waxaad arkaysaa halkan 21, waxa weeye, cafwan cafwan, yaadi waalin. Ha waxaad maalgashanaysaa asxaabay qaybtan $6. Wuxuuna ku siinaya 2 bilood buu shaqeynaysaa qaybtana. Dhibka barnaamijka waxa weeye waqtigaa dhaadheer. Dadka qaar waxay soo qoreen: "Adoo lacag ku shubnay ma arag." Ma maalin kasta lacag ku shubaa? Maalin kasta muuqaal soo dhigo ma lacag baan ku shubaa? Markaa saa tihiin hore waa intuusan lacag ku shubaya maalin kasta, markaa ma lacag anoo ku shubaya tusaa? Macquul ma noqonayso waxaasi asxaab. Way tusaa qaybaha, waa tusaa qaybta ugu horeysa. Qaybta labaad tagay insha Allah maaragtay maalgashiga waxaad ku shubanaysaa $12. Waxaa 2 bilood bay shaqeynaysaa ama 60 cisho, $57 bay ku siinayaan. Qaybtan afraad ee furanna iyadana isla eegaynaa. $40 baad dhiganaysaa, 302 doolar bay ku siinayaan. Waxaan waa 3 bilood, waxaas macquul maahan iyo oo gambina asxaabta. Waxa weeye bal wax isku dayna insha Allah lacag kala baxno. Adarsa halkan $21 bay igu jiraan, la baxayna barnaamijkan. Oo waxa weeye dadka igu xidhan ay maalgashteen, waxaanu lacagan maalgashteen iyo lacagtan iga khasaarina. Waxa weeye waxyaabo kale ku maalgashan karnaa. Qaybta waan tegina insha Allah. Waxa weeye nagu jira asxaabta $21 bay nagu jira. Qaybta wuxuu leedahay yacni tusaale ahaan $1 bayna siinaya ama $2 ama $3 wuxuuna siiyan qaadananaa. Badanka $1 bay badan tahay ilaa $3 bayna siisay asxaabta. Waad arkaysaa $50 wey qaybtani. Qaybtan waa $100, qaybt $2, $3, $50, $1, $200, $10, $4, $50, $100. Waad arkaysaa halkiiba kasoo noqon dara. Yacni marka $3 bayna siiyeen. Markan qaybta kale waad arkaysaa 24. Waad arkaysaa xataa waxaanu furaya qaybta lacag la bixistu shanta sagaalka aroornimo ilaa shanta galabnimo geeska Afrika. Waqtiga geeska Afrika sagaalka aroornimo ilaa shanta galabnimo ayuu furan yahay ama shanta casarnimo. Waqtiga Xamar ama Muqdishona laga isticmaalana waxa weeye saa u taqaanidba 11, waxa weeye 3 saac aroornimo ilaa 11 saac galabnimo. Waad iga haysaan. Waan la baxaynaa asxaabta lacag barnaamijka. Haddaad doonto barnaamijka isdiiwaangelisa, first isdiiwaangelinta teginaa, kadibna lacagta waan la bixi doonaa insha Allah. Saxiix baan dooranay, waan la baxnaya. Kadib marka xaggaa sare marka dooratid Soomaali, imanka ni Soomaali way tahay, waad arkaysaan. English baan ka dhiganaya haddan doono, waa aday kuu taallaa. Xaggan iska diiwaangelinaysaa, nambarkaaga waxaan gelinaysaa laba jeer, waxaa jeedaa cafwan, haa, nambarkaaga waxaan gelinaysaa oo 090 waa ka bilaabi kartaa ama 09 waa ka bilaabi kartaa ama nine waa ka bilaabi kartaa ama 65616863 waxaan jeceshaa ku qoraysaa halkaas. Waa kasii bilaabaysaa nambarka furaha. Halkana laba jeer passwordkaaga. Anugu akoonkayga gelaya insha Allah saa tuso. Waxa weeye oo qoraya 73585 wey nambarkayga WhatsAppku, laakiin taasaan ku qorayaa two waa ka dhigtay already. Waxa weeye waa isku mid kule, number ma la rabaa. Halkana passwordkan gelinaya asxaabta. Asxaab insha Allah marka gudaha usoo galno, waxa weeye sign in barta barnaamijka leeyahay. Kadibna gudaha u gelina insha Allah asxaabta waxa weeye akoonka. Kadibna arkaysaa 24-tii doolar baan la baxaynaa. Marka English maadaama kasoo dhigtay, waxa weeye waxaan taabanaynaa halkan baan taabanaynaa, withdraw baan taabanaynaa, kadibna halkan ayaan gelinayna insha Allah. Asxaab maxaad jeceshaa la baxid? Anigu $4 isaga jirta, labaatanka doolar baan la baxaya. 20 la bixi karaa haddaan doono, 40 24-ka waan la bixi karaa. Yani waa aniga ku xiran tahay, waxaan jeclaan la bixi karaa. 24-ka lafteeda xatan doona la baxayaa. Waxaa kan xagga waxaan ka dooranayaa EVC Masaad. Waxaad dooni garanaysaa loo soo geliyana. Haddaa u baahantana geysa kaadh cusubna, halkan ayaa gelinaysa plus ayaa taabasa, magacaaga saddex mahal gelinaysaa, laba jeer isku xigana passwordka waxaa gelinaysaa yani nambarkaaga ku bilaabisid 252 ayaa kasoo bilaabaysa nambarkaaga. Halkaasaad laba jeer isku xiga gelinaysaa. Xagga ugu sareysa waa nambarkaagu dhammaystiran, laba meelood isku xiga ku calaamaday, laba jeer meelood isku xigana waxaad gelinaysaa nambarkaaga 252 ya. Halka dhexdana waxaad ka dooranaysaa oo ku calaamadinayo inay Sahal baa xataa ku jirta. Marka Sahal baa lagu daray barnaamijka xataa, waad arkaysaa imikaaba ugu horeysa baa arkayaba Saad baa ku jira, Sahal yacni oo iyo maaragtay iyo EVC Plus kaa jeceshaa ka dhiganaysaa. Marka anigu EV Saad dad doonaysa Saadka halkan gashanaya, EV Sahalkeeda gelinaya. Marka saxaabta waxaan gelinaya insha Allah. Marka waxaan doortay Saadkiina iska dooranaya ku darsado.
Kadibna withdrawal baan dooranayaa. Successfully, asxaab, lacagtii ugu dambeysay shalay la baxa kutusaya. Shalay, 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 shalay maaha, lacagtii ugu dambeysay la baxay kaas. Waqtigu waa misadii? Waa bishii saddexaad afarteedii. Shalay ma ahayn, maantana bishii saddexaad shanteedii. Yacni waad arkaysaa, shalay $13 baa la baxay, maantana 24. Waad arkaysaa, 11, 10, 11, maan tirin karayaa. Waa kaa waduun dee ilaa maanta dhexda soconaysa. Haddaba magaraysaa halkan ku dhamaasa maanaya $9, $9, $5, $5, $6, $7, $7, $10, $11, $10, $11, 13, 24. Asxaabi, waxaanu lacag ku shubaysan barnaamijkan laga daayo. Waxa weeye intaa hore maalgashata, inta dambana ka joojiya. Waxaanu lacag ka kala daaya. Hadduu asxaabta lacag ku shubato barnaamijkan oo aad doonaysid lacag inay kugu soo dhacdo, waxaad taabanaysaa qaybta ugu horeysa. Qaybta aad doonaysaa markaa maalgashanaysaa. Qaybtay doonaysaa? Ma $3, ma $6? Tusaale ahaan $3 marka doonaysid, ama $6, ama 12-ka doolar, ama 40-ka doolar, waxaad tusaale ahaan iska dooranaysaa tan oo kale, invest. Waa tii tu kastoo doonaysid basaad maalgashanaysaa. Tu kastoo doonaysid xagga dhanka ka taabanaysaa invest. Kadib waa kuu calaamadinaya. Kadibna waxaad taabanaysaa xagga recharge ku qoran tahay, calaamadda halkaasaan kuu saaraya. Recharge baad dhanka ka taabanaysaa. Kadibna EVC baad doonaysaa, ma Zaad baad doonaysaa, mise Sahal? Waa aragtaa asxaabta. Halkan waxaan gelinayaa Zaad tusaale ahaan maarata, ma EVC baa dhe, maadaama diyaarado ka xamar badan yihiin. Halkan waxaan gelinaya insha Allah number maaragtay lacagta la baxay, lacagtaan doonaya soo gashto. Ma $3 baa doonaya, ma $6 baa doonaya, ma $12 baa doonaya, mise 40? Waa saa jeceshahay. Marka waan iska gelinaa insha Allah, midun baan gelinaa insha Allah. $6 baan tusaale ahaan ka dhignaa. Haddaan doono $4, $40, saas doonaa ka dhignaa asxaabta. Recharge baan doortay. Xaggan baa kasi doortay mid kasta, yani ma EVC baa rabaa mise Zaad mise Sahal. Marka hore waa sii doortay, laakiin dib baan insha Allah u clarify garaynaa insha Allah, waan eeginaa. Waqtiga asxaabta ku dheeraada malaa 8 daqiiqo buu maraya muuqaalka, haddana ka yareenba aduu le lix sideed daqiiqo maraya. Waqti uu dheeraada ma rabo. EVC Plus xaggan xataa kasi dooran kartaa, EVC mise Zaad waxaad kasi dooran kartaa, laakiin already maadaama EVC soo dooranay, EVC ga ku soconanaa. Lacag bixin buu yidhi halkan kusoo qoray. Waxaad dad English doonaysa xataa, halkaas saddex dhibcood baad taabanaysaa. Maalin kasta waan sheegaa. Xaggana translate ka dooranaysaa. Okay, translate baad dooranaysaa. Inta xaggaas dhibcood taabato, lacag bixin baad dooranaysaa asxaabta. Marka lacag bixin dooranay asxaabta, dadka waxa weeye wuxuu noo soo saaray xaggan numberka waa number Hormuud ama EVC ah. Waa xaggan Naqiil horteeda, hortiisa waa aragtaa, waxa ku taala calaamad yar, magac yar baa ku yaala. Waa dooran taabanaysaa, kadib uu kuu copy garay numberkii. Numberkii baa lacag kusoo diraysaa. Marka lacagtii aad doonaysa kusoo dirtay, lacagta $12 ahaa ama $6 ama $3, wixii aad soo dooratay waad ku shubaysaa. Marka soo shubto, halkan waxaa gelinaysaa hoosta tixraac baa ku dhex jira, number yaro code xaggaas ku saarayaa. Tixraac numberka lacag ka soo dirto, tixraac baa ku dhex jira. Tixraacaasaa kasoo copy garanaysaa, xaggana gelinaysaa. Waxaasoo lacag dad ku shubto, xaqiijiba ka taabanaysaa, automatic wuxuu ku geenayaa markaaba, saasoo kale kuu keenaya markaaba akoonkaagii oo dib kugu soo celinayaa, lacagtaaduna halkaas kusoo dhacaysaa. Waxaanoo dadka qaar bay soo weydiiyaa, adoo lacag ku shubanay maarag. Waxaanoo dada marka lacag ku shubanayeen maxaad arki weyda aduu? Xagee galaan marka anigiina aan mar kasta ku tuso? Mar baa ku tusay, mar labaadna kuma tusay, waayo mar kasta kuma jiri kara inaan lacag ku shubown. Marka waxa weeye wadarkasaa $2,290. Ma doonaya asxaabay waxaasoo dhan aad gelisaan. $3,000 baa marka kusoo socotaa. Ma doonaya waxaasoo lacag aad gelisaan, laakiin iska yaraysaa baan doonayay. Waa la isku waa sheegay, hal qof hadduu ka faa'iido, dadkii kale kusoo wadaarinaya. Marka dhibkaasaa jira, waxaanu lacagaha laga kala yaray asxaabta. Laakiin barnaamijka wakaas, qof kasta wuxuu soo leeyahay subscribe noo saara, muuqaalka like gareeya. Waxaa jira yani haddaad u saxataa qaybtan aad ka garin weyda maalgashiga, halkan ay available balance ka taabanaysaa, saasaad ka shuban kartaa. Xaggan waa halkii kaadhaka laga soo gelinayay, saa idiin sheegayay. Add card baa oran kartaa, waa halkan baa kaadhaka kasoo guraysaa, idiin sheegayay. Balance recordka xagga ka arkaysaa. Xagga waa yani recharge recordkaagii, waa lacagaha balancegaaga waxa yar kusoo galay, waxaas way badanka. Iminka maadaama waxbay soo gelin, waxa weeye oo aad dhalinyarta ka faa'iido. Problem haddaba cilad ku qabsato, halkaa ka arkaysaa. Halkan kale waxa weeye isaguna maaragtay informationka applicationka iyo xogtiisa baa ka helaysaa. Barnaamijka lacagta u yar lagala baxaa waxa weeye waa $1. $1 hadaa gaadhi xataa waad la baxaysaa asxaabta lacagtaada. Aad mahadsantahay asxaabtay. Wixii maaragtay information kale soo weydiiya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala barakaatu.